Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaa muqawimaadka ammaanka adkeeya ka mid ah taxkiimu sharci illaahi fi lard, fa fiihi alxayaatu alxaqiiqiya. Ilaahay sharciguu samada ka soo dejiye dhulka in lagu dhaqo, nolosha dhabtii isagay dhex taallaa oy ku jirtaa, meel kale laga heli maayo. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay innakoo ummad muslima ah oo 100% u nisbo sheeganna diinta islaamka ee xaqa ah, haddana maxkamadaheenna waxa yaalla iyo waxaynu ku kala baxno markaynu isqabsanno waynu ognahay. Diinta waxaynu kaga dadaalnaa intii waxa weeyaan sida odayaasha qaarkood ay tilmaameen, dee gaalkii Ingiriiskuba uu inoo oggolaa. Oday maalin waxa weeyaan aan hadalkiisa dhegaysto, odayaasha guurtida ka mida, khayr Allaha siiyo, ayaa isagoo naqdinaya oo ka hadlaya dhaqangelinta shareecada in lagu dadaalo, ayaa ereyaduu yidhi waxaa ka mid ahaa ay soo jiitay intan yaree dhaxalka iyo axwaasha shakhsiga ah iyo xaaladda qoyska iyo waxa weeyaan meherka iyo geerida iyo wixii la mid ah, inta alaxwaalu shakhsiya ee aynu inakuba oggol lahay inaynu maxkamadeenna iskula tagno, aynu isku xukumno, dee intaa gaalkuba wuu inoo oggolaa. Laakiin in intaa hore loo dhaafo oo ummaddan dhaqaalaheeda iyo siyaasaddeeda iyo xukumkeeda guud ahaan kulligii lagu saleeyo kitaabka qur-aanka ah, waajibka ina saarani waa kaa. Walaalayaal, taxkiimu sharci illaahi fi lard waa arrin muhiim ah. Madaxdeennu way ka baqdaan sharciga Ilaahay xukumkiisa inay soo qaadaan. Waxay is odhanayaan malaha gaalkiiba idinku soo duuli. Waa ayaan darro, qofku Ilaahay hadduu isku xidho aadama waxba kama qaado. Waxaan xasuusanahay wakhtigii madaxweyne Siiraanyo, xafidahu llahu waracaah, Ilaahay ha ilaaliyee, wakhtigii uu xukumka inoo hayey, waa ti mar la fuliyey qisaasta, weliba dad kooban ayaa xukumka qisaasta lagu fuliyey. Waad garanaysaan gaalo iyo hay-adaheega qayladii ka dhacday inay dhagaha faraha geliyeen. Waxaa la yaab leh, maxaynu ka xumaynay? Ma iyagaynu ku duullay? Ma waxbaynu ka sheegnay? Ma toodaynu ku faragelinay gaalnimadooday isku xukumaan? May. Maxay haddaa ka dhimanayaanay ka dhawaaqayaan? Waa halkaa sharciga Ilaahay inuu ka taliyo oo lagu toosnaado. Sow taasi inooguma filla madax iyo mijabe inaynu fahamno gaala waxay nala doonayso? Sow may habboonayn inaynu tashanno, aynu nidhaahno gaal waxba nagama gelin, Allaanu raalli gelinaynaa, xukumka qisaasta ha la fuliyo, oo dadka jeelasha ku dhimanaya iyagoo xukum suga ah ee aan cidina xukum siin waxa weeyaan ku fulinayn, ee xataa haddii labadii reer ku heshiiyaan aan inta la saxeexo si deg dega loo fulinayn, Ilaahay in lagaga baqday ahaydoo la fuliyo. Ilaahay waxau ihi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Waxaa qisaasta idinku sugan nolol dadka caqliga fayow lahow. Noloshu waxa ay tahay kani wuu dhimanayaa, laakiin ka ka dambeeya ayaa ku badbaadaya oo ku cibro qaadanaya. Walaalayaal, madaxda waajibka saarani waxa weeyi ummadda sharciga Ilaahay u soo dejiyey inay ku dhaqaan oo dimuqraadiyadda iyo axkaamta kale iyo dasaatiirta kale ay ka daayaan. Taasi waa xaqa madaxda waajibka ku ee laga rabo inay ummadda diintaa ku dhaqaan, waayo meel kaloo cadaalad laga helayaa ma jirto. Ammaanka iyo nabadgelyada waxa ugu horreeya ee adkeeyaana waa ummadda Ilaahay sharcigiisa in lagu dhaqo. Bal idinku tusaale waxaad u soo qaadataan, maanta kii waxadaba haddii gacan la gooyo, ma cid baa ku dhici lahayd hadhcad inay bannaanada telefoonnada iyo moobilada ay hablaheenna iyo inamadeenna kaga qaataan? Iminka habeennimo waa lasoo dhaafay, hadhka cad ayaa halkaa masaajidka hortiisa dadka lagaga qaadaya. Badheedhka intaa leeg maxaa keenay? Waxaan ka dambayn cuquubo qabanaysa oo uu ku joogsadaan jirin. Waa idinka arkay Sacuudiga, waxa weeyaan salaadda markay gaadho meheradihii iyo wax alla wixii qaaliga ahay oo bannaankaa yaalla inta laga dhaqaaqaan cidina sidaa u eegin, mara yar inta sidaa loogu dado ayaa laga dhaqaaqaya. Waayo qofka qaataa wuxuu garanayaa waxa ka dambeeya. Sharciga Ilaahay waa nolol, waa waxa lagu kala badbaado, waa waxa ammaanka lagu ilaaliye ugu weyn Ilaahay diintiisa in laysku maamulo. Haddaba qof walba xilkiisa waa inuu qaato. Madaxweynaha xilka saaran ee Ilaahay weydiinayaa waa sharciga Ilaahay ummadda inuu ku dhaqo. Innakana xilkayna saaran ee Allayna weydiinayaa.
Kolba ninka kursigaa ku fadhiya inaynu wixii wanaaga ku adeecno, aynu ku xurmayno, wixii xunna dariiq wanaagsan aynu uga nasteexayno. Maantase dhibaatada taagan, madaxdeennuna qur-aan inaguma xukumayaan, innakuna xurmaday lahaayeen iyagu ma siinayno. Labadeennuba xuquuqdii ina saarayd waynu dayacnay. Waajibkuna wuxuu yahay inaan la dayicin ee la daryeelo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii xadiidu Alcirbaad ibnu Saariya, waxa uu saxaabigaas yidhi: wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan baliiga wajilat minha alquluubu wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa yaa rasuula allahi kaannaha mawcidatu muwadicin faawsinaa, qaala uusiikum bitaqwa allah waasamci waataaca. Wuxuu saxaabigaasi yidhi: Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu nawaaniyey waano iyo wacdi aad u xeel dheer, wacdigaasoo qalbiyadu ay ka gilgisheen, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Markaasaa waxaanu yidhi: rasuulkii allow, wacdigan waxaad mooddaa midna sii sagootiyoo naga sii socda, wacdigii ayuu u egyahay, bal hadda dardaaran nagaga tagoo nala sii dardaaran. Rasuulku waxau yidhi: waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay inaad ka cabsootaan, waasamci waataaca, wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiy, iyo inaad madaxdiinna maqashaan oo adeecdaan xataa addoon xabashiiba ha idin maamule eh. Xadiidkaa nebigu wuxuu tilmaamay laba arrimood, mid aakhiradu ku hagaagayso iyo mid adduunyadu ku hagaagayso. Aakhiradu kay ku hagaagayso cabsida Allah ayuu horraysiiyey, adduunyadu waxay ku islaaxasoo kala dambayntaana waa ku xijisiiye, wasamci wataaca. Innaku maanta waxaynu u naqaanaa dad fara badan war ha la maqlo madaxda inuu dabadhilif u yahay ama muraad kale iyo dan kale uu ka leeyahay aynu u naqaanaa. Waayo waxa nafteenna ku badan waa waxaynu ku soo barbaarnaye, ka hor imaadka iyo canaadka iyo mucaaradada ayaa dadka ku badan. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay, sharcigeenna xakiimkiina uu dhigayaa in ummaddu madaxda muslimiinta xurmada ay leeyihiin ay dhowraan. Waayo madaxaaga haddaad xurmayn weydo, adiguna xurmo ma lihid. Waxaa xaqiiqo ah culimmada ahlu sunnaha ee dadka tawxiidka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada ugu baaqa, weligood waxa dhaqan u ah oo aan isbeddelin madaxweynihiinna qabsadaba inay yidhaahdaan: war wixii xumaanana hoos ha loogaga nasteexeeyo, wixii wanaagana ha lagu adeeco, ha laga dambeeyo. Hadalkoodu isma beddelo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa maalintay muraad ku qabaana inay yidhaahdaan ismacuu wa atiicuu, maalinta kalena ay yidhaahdaan ku booba. Taasi waa siyaasad. Laakiin qofka cadliga iyo cadaaladda ku taagan mowqifkiisu isma beddelo. Waxaa xaqiiqaa madaxdiina soo martay, waxa weeyaan madaxweynihii ugu horreeyey ilaa ka maanta ina haysta, mar walba bulshada waxaan ugu baaqnaa madaxdiinna ha ku xadgudbina. Waayo madaxweynaha mar keliya ayay inoo bannaan tahay in lagu baxo haddii weliba awood loo leeyahay, waa marka uu gaaloobo. Nebigaa taa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Innakuna Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa ilaa intii Somalilan la yagleelay ilaa maanta madaxweyne gaala Ilaahay naguma imtixaamin. Waxaan filayaa dee qof meelahaa hoos uga yidhaahda mooyaane, qof ku dhiiran kara madaxweyne gaala ina soo maray inaanu inagu jirin. Waa madax muslimiina, madaxda muslimiinta ana diinta ayaa xaq u siisay in laga dambeeyo. Dee haddii kala fawda iyo fitna dhacas. Waxaa xaqiiqo ah maqalka iyo daacadu mucaarid iyo muxaafid kuma xidhna ee kulligeen waa ina wada saaranta. Maanta madaxweynaha haystaa shalay mucaarid buu ahaa. Markuu mucaaridka ahaa waxaanu lahaynuun madaxda ha la adeeco. Ka maanta mucaaridkii waxa suurowda berri inuu qabto, berri markuu qabtana war ha la adeecun baanu leenahay. Mid wax gaarihii ku xidhan yihiin ma jirto. Waajibku markaa waxa uu yahay qofka muslimkii inuu garto caqiidadiisa saxda ah oo uu kala saaro siyaasadda iyo afkaarta laynoo soo waariday iyo diinteenna sharafta iyo qiimaha badan leh inuu qofku kala garto. Dadka odayaasha waxgaradka iyo waayeelkii way fahmi karaan haddii madaxda lagu baxo oo af iyo adinba laga hor yimaado waxa ka dhalan kara way garan karaan. Maantana Ilaahay baaba markhaatigii inoo soo dhoweeyey. Maanta hareeraheenna bal eega, waddamadii Carbeed wixii ka dhacay taariikhdeeda dib u eega. Dad baa u hanqaltay oo sacabka u tumay, laakiin maanta maxaa midho ka dhashay? Bal idinku dib u eega. Libiya maxay ku dambaysay? Masar siday noqotay? Waxa weeyaan Yeman xaalkeedu waa sidee? Suuriya maanta waa sidee?
Carabtii ku kacday madaxdooda ee athawra athawra lahayd maxay dhaxal siisay? Qaxootigoodii wakaa maanta Hargeysa inala jooga. Qofka maanta Hargeysa jooga intaa inuu wax ku qaadan waayo cilmi bayaanu lahaane, soo ayaan darro ma aha. Walaalayaal, waxa xaqiiqadu ay tahay oo culimmadu waxa weeyaan mar walba ay ku baaqayaan, war kuwii horena maqla baanu lahayn, kuwa maantana maqla baanu leenahay, kuwa iman doonana ismacuu waatiicuu un baanu idin leenahay. Waxaananu ka deliishanaynaa uun kitaabka Alle iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo xadiidkii Cubaadatu bnu Saamit ee saxiixaynka ku sugnaa, waxyaabuhuu nebiga baycada ay kula galeen saxaabadu waxaa ka mid ahayd oo uu yidhi: wa calaa an laa nunaasica alamra ahlah ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allaahi fiihi Burhaan. Waxay nebiga ballan kula galeen inaan amarka iyo talada ehelkooda lagu qabsan oon madaxda lagu bixin af iyo adintoona, ilayn haddaan halkan ka aflagaadeeyo waxay hordhac u tahay gacantana in lagu baxo. Waayo afku markuu xumaado ayaa adinku xumaadaa. Haddii mimbarku noqdo halka mujtamaca iyo madaxda laysaga hor keenayo, waxa ku xigaa dee waa in ummaddu ay dhaqaaqdo oo dagaal iyo xumaani ay dhacdo oo dhagaxa la qaato. Haddii la dhaqaaqana ganacsi badbaadi maayo, oo waxa weeyaan wax la baran maayo, oo laysu socon maayo, oo waxaynu soo marray waynu garananaa haddaynu garaad leenahay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, waxa uu saxaabigaas yidhi, waxaanu ballan iyo bayco kula gallay dadka talada haya inaanaan ku qabsan ilaa inaannu aragna mooyaane gaalnimo cad oonu xujo cad u haysanno. War ninkii gaalnimo cad baan hayaalahow bannaanka u soo baxo ha lagu arko. Haddaanay gaalnimo cad oo lagu dhacay aanay jirin, ummadda fitnada waa in laga fogeeyo oo dhibka laga dhowro. Waayo ummaddu ma xamili karto iska hor imaatin, ma xamili karto ummadda haddii dadka qalbigooda laga buuxiyo colaadda madaxda. Maxaa ka dhalan kara? Dee waa inay ku kacaan. Hadday ku kacaan maxaa kaaga adiga kaaga faa'iide ah? Waxaa hore loo yidhi karis xun ku waxla. Hadday fadqalala iyo fawda dhacdo, ku cibro qaado hareerahaaga waxa ka dhacaya. Taa waxaynu uga jeednaa madaxdeennu macsuumiin maaho, ma khaldamaan ma lihin, waa bashar, hadh iyo habeenba way qaldamayaan. Qof aanu tahiranoonu leenahay waa ceebka saliim ma jiro, macaarid iyo muxaafid iyo madax iyo mijo midna. Laakiin waa maxay ujeeddadu? Qof walba dariiqa ku habboon ha loo maro. Ka mucaaradku hadduu khaldamo, dariiqa saxa ha loo saxo. Ka muxaafidku hadduu khaldamo, dariiqo wanaagsan waxa loogu sheego. Madaxweynuhu hadduu khaldamo, karaamadii ummadoo dhan buu huwan yahe, si hoose waxa loogu sheego oo waxgaradka iyo waayeelka iyo cuqaasha iyo culimmadu waxa u tilmaamaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddida isu xil saartay dhexdhexaadinta xukuumadda iyo mucaaridka. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu hawshay u kaceen Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahayna ha ka yeelo kuwo waxa ay isu xilqaameen midho muuqda oo lagu diirsado kuwa ka keena Allah ha ka yeelo. Way ku mahadsan yihiin mucaaridku inay aqbaleen gogasha wadahadalka, dowladduna way ku mahadsan tahay inay ka aqbashay gogasha inay soo fadhiistaan, kuwa isu xilqaamayna way ku mahadsan yihiin hawshaa inay u kacaan. Waxaanan isleeyahay bulshada Somaliland bulshooyinka kale waxay dheer tahay waa intaas, waa in marka la cabsoodee taladu ay cidhiidhi gasho laysu soo noqdo, laysu tanaasulo, laysu kaco, mid walba uu gogasha soo fadhiisto. Waa intaynu weligeenba ku soo caanamaallay, waana tamaantana aynu ku soconno. Falilaahi alxamdu walminna, Ilaahay baa mahadleh. Laakiin ha ogaadaan mucaaridku, ha ogaadaan dadka muxaafidka ah, ha ogaata dowladdu, ha ogaadaan mujtamaca, qof wal oo waxgaradii ha ogaada, rag iyo dumarba, maalinta cid kale ina soo dhex gasho Hargeysa waxaad ka eegtaa un sida Muqdisho. Ilaahay kama yeelo, allaynu ka magan gelanaa. Laakiin marka gaal uu taladaada wax ku yeesho ee isagu uu kuu yeedhiyo ku yidhaa anaa nabadda iyo ammaanka kuu ilaalinaya, Muqdishoay u ilaalin lahaayeen. Xaalkeeda waad ogtihiin. Maanta inaad cibaado iyo cilmi iyo jamac iyo jumco si raaxo oo nafisa adigoo deggan aad u soo baxdo way ku adag tahay Muqdisho. Sababtuna waxa weeye gaal baa yidhi anaa wax idiin qabanaya. Gaalkuna wuu ku mushahar qaataa, laakiin waxba u tari maayo, waayo ummaddaa islaamkii weligeed inay degto ma doonayo. Laakiin dee waxa ayaan darra ku dhacday ummadda marti u noqota gaalo. Haddaba yaynaan marti u noqone, innaku aynu isku tashanno. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin.
Acdaaka acdaa diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahay ow amnigiiyo iimaanka noo adkee. Ilaahay ow amnigiiyo iimaanka noo ilaali. Ilaahay ow amnigiiyo iimaanka wixii waxyeelaya naga badbaadi. Ilaahay ow mujtamacayaga madax iyo mijo iyo mucaarid iyo muxaafidba Ilaahu bogooda burcad isku mari. Ilaahu dantooda iyo diintooda garansii. Ilaahu maslaxadoodu waxay ku jirto waafaji. Ilaahuw khilaafka iyo khalkhalka dhexdooda ka saar. Ilaahayow wixii ummaddaa xumaan iyo dhib la raba Ilaahayow hanuuniyo islaaxi oo hagaaji. Waxaanad hagaag la dooninna Ilaahu dhibkooda nooga raaxayo, adigu naga qabo. Ilaahu ummaddaa wada jirkeeda iyo tawfiiqdeeda adkee. Ilaahu waxaanu kugu weydiisanaynaa magacaantaada wanaagsan iyo sifaadkaaga sare, mujtamaca halkaa ku nool ee ammaanka iyo iimaanka aad siisay, Ilaahu waanu kuugu mahadnaqanaa waxaadna siisay. Ilaahayow noo xasiliyo noo sug. Ilaahayow noo siyaadiyo noo kordhi. Ilaahow waxaan naga maqanaynu hiigsananana noo fudaydi, waxaanu haysannana noo adkee, dhexdayadana sulxi iyo wanaag iyo khayr Allahayow dhig. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilah.